Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waad salaaman tihiin. Aad baan maaragtay ugu hambalyaynayaa gabadha fiicane markiina ilowday, laakiin hadda way xusatay. Marka hore horta waxaan idiin sheegayaa, aniga 7 jir baana, 7 beri baan madaxweynaha keliya. Intii la odhan lahaana madaxweynayaasha iga waaweynaa iga horreeyey baa yidhi. Waxaan kaliya ku tuurtuursanayaa celebrationkaygu waa 22-ka bisha, wafdi ii soo dira markaa ka bacda wariga dhammaantii. Waxaan mar walba laga hadlay oo ragga iga horreeya ka wada hadleen ama madaxweynayaasha ka hadleen ama dad badani ka hadleen, qabiil waa dhintay, qabiilka iska daayay. Qabiilkii dibadduu ku haray, gudaha waa ka dhammaaday, ogaada. Madaxweynaha si fiican idinku macnayn doona arrintaas oon hadalka intiisa badan u daynayaa. Adinkana wafdiga ii soo dira, waana idin sugayaa. Haddaad nala shaqaysaan, Soomaaliya mid bay noqonaysaa, horumar bay gaaraysaa. 2 sanana siiya keliya inteedaan tiimkeegoon inta badani waa cusub tahay. 6dii biloodba waxaan idinka casuumaynaa 100 qof oo geynaynaa dalka oo soo celinaynaa si aad u barataan waxa dadku u baahan yahay. Bannaankaad joogtaan xor baad tihiin. In qoryaha la dhigo iyo in shabaabku ay dagaalka ummadda ka daayaan iyo ilmihiinna inaysan idinka xadin ka dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.